Salaamu calaykum asxaabta, waan salaam meel kasta adduunka tacaliiska joogtiin. Asxaabee, makiinadan gabdho badan ay weydiiyeen. Fiidiyowga codka koraa ka saara, sababtee tahay dukaankii buuq buuq waaye, dukaankii heesaa ka daarneed. Marka makiinadan aaday u weyn tahay, taku way leedahay makiinadan. Dukaankana insha Allah waa nii soo saaraa shaashada, magaciisaa niigu soo qorayaa. Dhaladan aaday u fiican tahay, 23 eero waaye. Dhalooyinkii hore aa soo gageli jiray haddaa aaday uga fiican tahay, aad iyo aad. Midda labaad, sababtee tahay dhalada inay weyn tahay muhiim ah, liitar iyo bar ayna qaadaysaa. Takuweyna leedahay, beriyeyna ku eg tahay, 29-kay ku eg tahay. Laakiinse fiidiyowga hadduu kusoo gaaro, waxaa laga yaabaa inaan galabta ama beri inaa aadid. Beri way furan tahay. Beri waxaa la furaa 4 saaca la furaa dukaankaas, 12 saacna waa la xiraa. Marka insha Allah beri inaa ka doonatidna way dhici kartaa. Haddaa rabtiin haddaa nadkaa laga dalbadaa dukaankan, caawo kale waa dalba kartaa haddii aa u baahan tahay. Haddaad dalbatid, aad dalbatid, lacag ma ahan, dukaankooda kasoo qaadanaya, ma fahanta? Lacag la-aan waaye markaad dalbatid. Laakiin ani waxaan igula tali lahaa inaad dalbatiin oo gurigaaga adoo joogo, dukaankii wixii marka hore raqiis ka yahay, gurigaaga adoo joogo aad dalbatid, inaad dalbatid. Beri dukaankii aa aadeysaa adoona lacag aadan dhiibeynin, bas waa kasoo qaadanaysaa. Boosto ma aha, marka dukaanka aa kasoo qaadanay. Markaa boosto aa ku dhufatid, boostada lagugu keenaa, laakiin dukaanka lacag la-aan waaye. Muumalaha hadaa aad taabanay, intee taabanay, intee aa rabtaa lagu leeyahay. Marka dukaankaa rabaa hadaa dhahdid, dukaankaa kasoo doonanaysiin. Marka asxaabey, intaasaa raba maanta inaa hadda nila wadaago, maadaama gabdho badanaa iisoo dirsadeen. Insha Allah waa u share gareyna anigana intii tabarteyda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidiyogan dhameysta, fiidiyoyada way badan yihiin. Insha Allah berina mid kale aan iisoo gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walba waxaa ii dirsaday insha Allah waa usoo gadayaa insha Allah. Berina maanta inaa YouTube-kayga wax kale soo geliyaa rabay, laakiin insha Allah beriyaan soo gelinaa. Gabdhihii geedahaas aa soo geli doono ii dirsadeen ka raali ahaada. Aniga qof walbo sida loo kala horeeyey aa dadka wax uga gadaa. Mar hore markaa aa tiraadid waxaasaa rabaa, aniga waa qoraa, dadka buugaa ku qortaa. Marka insha Allah adii wax allaala markaa aad jeceshahay oo kale, wixii markaas ee kaa hayso, Deeqa Gacale waxaasaa rabaa isoo dheh, waa ku qorayaa. Kabacdi liiska markaan kugu dara, wixii adaa ku horsiinaa. Laakiin wixii ayadoo dadka dhan wada dalbadaan, haddana ay qof kale ha isii idhaahdo, waxaas ani xoogaay dhibay igu tahay. Marka insha Allah iga raali ahaado, sida loo kala horeeyey aan wax niigu keenayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ani waxaan dhahay intaan naf ahayn waa keeni karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dee waa kaasaan leeyahay, warkana yaahee nigu badinin, dee fiidiyowga sii dhammaysta, sii share gareeya. Bye.